Maaha.
Abacadayba ii soo diro waa iga qasqasha.
Qaaligaa la yaabana baani. Qaaligaa ku daawano waa ku dhahay.
Alla ur badan balaayada abaayo, meelahan malaha miya? Dukaan mala, dukaan mala miya abaa? Waa runta, waa kacday lahaa afkee leela abaayo maya noo qasab waa ilkaa nacday, waa fiican tahay.
Mama Pita Copacino.
Bita Tabashino. Hello. Hello. Hello.
Mii maqashid miya abaayo?
Maanta habartaana la hadlayaa, nacamada mayna la hadlaan baktiga. Maxaa ka qaldan meesha tabashiinada? Abacadayba ii soo diro waa
Iga qasqasha. Qaaligaa la yaabana baani. Qaaligaa ku
Ayad kaleed maaha. Gabdho badan oo waxaa jira, niman badan oo Soomaaliyeed oo lifekii nolol u noqoto wasaq, qofka waran afkiisa aan caysan karin. Maalin ayaa hor gabdhii kaamila ku furato, timaha say u eg yihiin, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul, say u ekaan.
Kaalay, hadda day hadda maadhow waxay samaynaysay, hadda maadhow waxay samaynaysay suwalada iska bixisay bay ursanaysay, ma ogtahay? Waa waxa iyada iyo Cabdullaahi Dufle, iyada iyo Cabdullaahi Dufle oo lifka ku hashay, ma ogtahay? Naga wax naga dadhigo wareedhe wareedhe. Shacabkii maanta sida Falastiin baa loo xasuuqay koonfur maakiisa Camar mucaaradkii maanta.
Lama dhaqi karee. Cabdullaahi Diifle hadda muxuu damacsan yahay hadda? Saan maxaa tala ah marka waa yahe?
Cabdullaahi Dufle asaga areebaya baaliyo nadaafad lahayn, najaasaa.
Adi ma cadayataa bastard, ma cadayataa weligaa? Tiis buu ku cadayataa Cabdiriil?
War annaga niyo gaarigu noo saaran yahay oo gurigu noo yaalla, maxay tahay dadka public iyo meelaha niyo? Horta niyo Daahir, meeshaan dadkiina ka yimaadaan.
Maya. Adiga horta weligaa fiiri, tiis buu ka inta afka kuu soo oro, tiis buu ku cadayata weligaa, Cabdiriil?
War waxaas ma jiraan, waxaas maxay tahay dhaqan xumadaas niyo?
Ilaahay ka baq, shukumaankaaga buu ku cadayata weligaa?
War waxaas niyo dhaqan xumada maxay tahay?
Gaala daayirow, qofku markuu salaada suhurtada ka soo kacaba, qofku waxaba qofku inuu cadaydo oo salaada tukada weyso.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Markaasaa wey qofku
Waraa meesha waa lagu jabaya.
Laakiin cunada kuu dhadhamaysaba subu haddaan cadayo, cunada kuu dhadhamaysaba man cunada kuu dhadhamaysaba.
Daabin iyo Cabdiriil naag haysata ah oo af wasaq badan oo soo ortay. Maxay samaysay? Lacag yaray heshay, iPhone soo datay, iPhone-taana wataa, hoteltaan inta sidan tahay, caawa hotel curux badanaa seexanaa ay tiri. Waa gabar yaroo iska maskiinahoo TikToka joogto, kuwii kaam ku jirtay arkeen tiyo iPhone 16 soo gadatay, waa xanaaqeen. Kuwa xayrtay waceen, way shaqaysataa. Waa kanaa video. Ogaada, meeshan TikToka wax badan oo ka dhaxno waa dembi, waa la isxiri karaa. Meeshaan wax badan oo ka sheeganno iyo wax badan oo ka samayno haddii la isku dabagalo waa dembi, ogaada. Marka dadna way u fadhidaa, salkay u fadhiyaan oo xaalkooda iska baraanburo, xoogaa waa isdifaaci karaan dhaqaale ahaan iyo sharciyan iyo waa isdifaaci karaan. Dadna waa hadday ku cusub yihiin ama sharciga ma haystaan. Marka dad kibirsan oo sharciyadu haysto oo guryo gatay oo xoogaa lacaga bangiga ugu jirto oo in iska caytamaan ama buuq samaystaan rabo oo looyar qabsanaayo oo xoogaas dhaha muwaadiniinaad tihiin, ha ku micnaha ha raacinina idinka. Dadku way kala socdaan, group A, group B, group C la kala yahay. Marka idinku meel aadan jirina ha aadanina. Waxaa fiiri nambarka Ifraaxa la soo qoro.
Daahiro, mii maqlaysaa?
10 qofood ah.
Ugaasa aadana ugu horeysa 100 soo dirsatay. Farxiyaa ku xigtay. Saddex qof oo kalena mi 20 ay soo direen. Sug aan fiiriyo magacyadooda.
Reer Soomaaliya, Allahu akbar, reer Soomaaliya kow: Hidaayo, Ayaan, Faadumo, Cabdulqaadir, Sahro, Xasan Cali, Ismaan, Salaam Bangi, Samsam, Caasho. Intaasaa min $2 soo dirtay. Ilaa hadda qof reer Soomaaliya ka faa'iidaysta tiimka 10-ka qof oo min 10-ka kuma jiro. Qof Soomaaliya joogo $10 quuri ma jira ay suurtagal ka tahay.
Saddexda qof 20-ka way kuu dhammaystireen.
Maasha Allah, lix qof oo min 50 ma haysaa?
50-ka ugu horreeyay waxaa soo dirta Canab. 50-ka ugu horreeyay waa haysataa.
Shan qof oo min 50 ayaa haya. Shan qof oo min 50 ha ka haranina. Laba laba doolar reer Soomaaliya iyo 10 qof oo min $10 waa awood $300 Soomaaliya ku qoran. Soomaaliya dhan waaya, Muqdisho kaliya waxay bixi kartaa, laakiin hal qof lama ogola inuu soo wada diro. Hal qof ha soo dirnina.
Commentiga shaashada milyan ku tuura, commentiga waa lainay furayaa, shaashada milyan noogu tuura insha Allah.
Lama raba, dhegaysta, hal qof uu soo tuuran lacag badan, wax $10 ka badan iyo $2 sooma diri kartaa reer Soomaaliya. Laba bas soo dirsi, labo lacagtaa laba markaa bixiso, qabso idinka Ilaahay, waxa Ilaahay kugu bedelo arag. Waxaa laga shaqaynaa dugsi quraal dhisayo, waana maalin Jimco ah oo qayr badan.
Saddex qof waa kuu hayaa. Saddexaa dhiman maahano lixda qof.
Saddex qofood oo min 50 ma haysaa?
Haa.
Haya, saddex qof raacsiiya oo min 50-ka ah. Reer Soomaaliya si fiican aa wadaan laba labo. Ilaa hadda qof 10 quur waa la'ya. Ilaa hadda qof 10 quura Soomaaliya jooga waa la'ya. 10-ka qof oo min toban tobanka ah. Reer Soomaaliya laba labada aad u wadda, waa fiicantii, socda wayda arkaa.
Laba labadaba lacag waay, maasha Allah.
Ha, maya.
Dad xumaa wallahi.
Qorshanka le laba labadaas okay waay.
Ah, sadaqo yaraan iyo weynin male, maasha Allah.
Furo shan.
Maasha Allah, qof kasta oo walaala shaashada ha noo garaaco.
Haye, laba laba waa socotaa. Tim laba laba si fiican aa u wadaan. Markay 100 ku xiranto waa idiin sheegaa, 100 qof oo min $2 ka badan lama rabo, xitaa $1 inuu dheero lama rabo. Waa lagu duraamanaya lacagtan, waa lacag barakaysane. Socda, maasha Allah, si fiicanaa u wadaan, si fiicana u wadaan, si fiican.
Shaashadana noo garaaca, shaashadana noo garaaca, shaashadana noo garaaca dhammaantiin asxaabta hoos 2700, shaashada dhiig ka keena hal mar.
Si fiicana u wadaan, si fiican. Team laba laba dollar is not easy. Intay jameecada fadhido shido baash, shido baash, shido kaamera shido, Sheekh Abukarow. Intay xerta fadhido hal mar faatixada idin maraynaa. Reer Maraykan hal maraa faatixada idin wada mari doonaa. Reer Maraykan, reer Soomaaliya iyo reer Ingiriis. Reer Ingiriis aan fiiri iyo sagaal qof soo dhamaystira inkaa.
50-ka waxaa dhiman hal qof yaa Daahirow. Shan qof waa kaaga hayaa.
Hal qof.
Haa, boqol boqolkana Kuu hayaa.
Haye, halka qof.
20-kiina waa lagu dhamaystiray.
Tiim Ingiriiska laba qof bas ka dhiman.
Maasha Maasha Allah.
Tiim Ingiriiska laba qof oo min toban tobanaa dhiman, 10 ka badan soo dirnayna.
Tiima Natasha waa la afartay ka xiran yihiin tiima Natasha, maasha Allah waa.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Tiim Ingiriiska laba qof bas idin dhiman, kadib lama baahna. Labada qof ee ugu horeysa nasiibsanaysa insha Allah oo min toban toban bowna kaliya ah. Waa mahadsantihiin. Haddaa faatixada laydinku bilaaba insha Allah.
Culummadeenina waa joogtaa caawa, bunkeeni iyo adduunyada dhan waa caawa meesha waa culummadeeni iyo nacnacna waa joogtaa gabadhi wadaadeed.
Inaad duraamataan, inaad dugsida Qur-aanka wax ku darsataan, micnaha ay leedahay inaan idin baraan rabaa. $2 lacag maaha, laakiin waxaan rabaa inaan baro inuu Ilaahay wax ka weyn idinkugu bedelayo. Waxaa laga yaabaa inaad shiid tahay, inaad xanuunsan tahay, in wax si kaa yihiin. $2 oo la baxdo ama 10 boon oo la baxdo ama $100 oo la baxdo yaa Ilaahay wax weyn kugu bedeli karaa. 10 ifraaxaa soo dirtay, hal tobanaa dhiman bas. Ingiriiska, reer Ingiriiska, reer Ingiriiska hal tobanaa dhiman.
Qaada shaashada, shaashada korna ugu qaada shaashada half milyanka ku tuura.
Shaashadda hadda Milyan gaarsiiya, aan bilaabanay programka.
Ah, commentiga waa la furayaa, shaashada milyan noogu tuura. Culummadiina waa nala joogaan, khayrka xambaarsanaa walaalaheena qalbigaan qaboojinaynaa. Maanta o dhan cay iyo aflagaadaan ku jirnaa, qolalka qaarkood qalbigaan ku dhisanaynaa, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Shaashada milyan noo gaarsiiya. Culummadii walaalaheen oo sharafta laana waa joogaan, maasha Allah.
Haya, reer Soomaaliya, furaha waxaa weeye 56 56 00. Si fiican u wadaa, 56 56 00. Waxay u eg tahay reer Soomaaliya inaad soo dhow dihiin. Sugaan fiirsha lacagta, screenshotka ka qaado marka hore. Hal mar sugaan fiirsho.
Reer Soomaaliya inaad shuruudda buuxiseen ee agtaas waan fiiriyo. $368, $368 igu jirtay. Haddana meequ maraa? Haddana $540 maraa.
Daahirow, tiimkii 50-ga iyo 20-ka waa kuu dhameeyaa xalay.
Ii dhamays.
Markaa haa, xalay markaad daminaysana wiilaa horta 100 ii soo dir mugta wuxuu dhahay Qolkaa ugu horreeyay wiilkaasaa soo diray.
Maasha Allah.
Haddana saddex qofaa soo dirtay, 400-aa saas kuugu hayaa, boqol boqolkiyaa dhiman bas.
Boqol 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 boqolkii meeqaa iga dhiman?
10 qofaa naga rabta maahano?
Haa.
Afaraa hadda kugu hayaa.
Lix qof oo min boqol boqol dollar ha ka hadin faataxada. Lix qof oo muraad leh xitaa 200 ma diri kartaan, 150 ma diri kartaan, ama 50 50 aad diraysiin ama boqol boqol aad diraysiin. Ha. Ama 50 50 u qaybsada ama boqol boqol u qaybsada. Lix qof $600 iska rabaa, laakiin 200 qofna culays yaa lagu saarin dugsi qur'aan waxaan. Okay, reer Soomaaliya waxaa ku diraysaan 05565600. Hal maraa fiirinaa, suga. Sugaan fiiriye hal mar. Wax 10 soo diray reer Soomaaliya. Haa, Jaabira soo diray 10. Qofna 50 buu soo diraba. 10 qof kalaa soo diray. 10 waxaa soo diray nila Sakariye. Maasha Allah, maasha Allah.
War shaashada malyan noogu tuura, shaashada malyan noogu tuura, teemku waan hayaa. Shaashada malyan noogu tuura asxaabta, 400 ay sii maraysiina ku tuura malyanka. In laga hadla shaashada ma aha. Ninka la yidhaah.
Dugsi qur-aanka quweeye, dugsi qur-aanka hala quweeyo.
Faaraxa ii soo diray 100 iyo 500-aa saas ku hayaa. Shana hadda dhiman maaha.
Waa kuwa hay jameecada codka furta reer Soomaaliya ee reer Ingiriiska horta ku tufa, reer Ingiriiska lagu tufo faataxa.